Marka in hal qolo loo adeegsado ya aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland, oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadihii u dambeeyey waxaad baraha bulshada u haystay sawiradan aad u jeedaan. Waa safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kaasi oo lagu magacaabo Jibriil Ibraahim Cabdulle. Ninka la sawiran aad arkaysaana waa safiirka dowladda Israel u fadhiya wadanka Kenya. Dhowaan waxaan wada ogeyn in madaxweynaha Soomaaliya ee muddoxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, uu warbaahinta ka horsheegay, iyadoo maalin ciida ay tahay, masjidna uu dhex taagnaa, in Israel aysan dadka Soomaaliyeed ay marnaba cilaaqaad la yeelan karin, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin 100% Muslim ah, Yuhuud iyo Nasaarana aysan marnaba soo geli karin. Xasan ayaa hadaladaasi waxay noqdeen kuwo taariikhda u gala, balse waxaa jira in si hoose ah mas-uuliyiintiisa kala duwan ee safaaradaha oo u magacaabay dalalka dibadda, oo ugu horeysa Kenya, in safiirkaasi kulamo qarsoodi ah oo si hoose maalmihii u dambeeyey uu la yeelanayay safiirka Israel ee u fadhiya wadanka Kenya. Arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay kulanka magaalada Nairobi ka dhacayay oo laiskugu yimaaday ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa kulan diiradda lagu saarayay wax soo saarka, gaar ahaan afakaadhada. Marka su-aasha anigoo isweydiinaya waxay tahay, dadka Soomaalida ay isweydiinayaan, Soomaaliya afakaadho kama baxdo, looma soo dhoofiyo, haddii loo soo dhoofiyana iyadoo qaali ah oo qiimo sareeya ayay ku timaada, iyaduna ma dhoofisa. Kulankan iyada ma qoseynin. Waxaa kulanka soo qabanqaabiyay Israel, waxaa iskugu yimid ururada wax soo saarka, gaar ahaan afakaadhada ee wadankaasi Kenya. Ow Jabriilow, Xasan Sheekh Maxamuud ha dirsado kulankaasina ha ka qaybgeliyo. Xaggee u socotaa? Xaggee ka timid? Marka waxaa la is lahaa sawiradan iyo muuqaaladan warbaahinta ma tegi doonaan oo baraha bulshada ma gaari doonaan, laakiin Israel ayaaba qudheedaba soo dhigtay barteeda Twitter ama X ay ku leedahay, waxayna ku baahisay sawiradan aad u jeedaan oo safiirka uu ka muuqdo, ama labada safiir, waa safiirkii Soomaaliya u jooga Kenya iyo safiirka Israel ee u jooga wadankaasi markaasi Kenya. Kulanka laga qayb galna waxa uu ahaa kulanka afakaadho oo maalinta afakaadhada adduunka looga hadlaya, islamarkaana diiradda lagu saaraya muhiimadda ay leedahay, sida looga faa'iideysan karo khayraadka afakaadhada, islamarkaana loo dhoofin karo. Kenyan inay u dhoofin karto afakaadhada Israel, Israel waxyaabaha ay soo saarka iyaduna caanka ay ku tahayna ay markaasi u keeni karto dalka Kenya. Marka arrintaasi oo noqotay mid saacadii u dambeeyey aad baraha bulshada u haysatay, dowladii oo leh anaga Israel xiriir lama yeelan karno, lama fadhiisan karno, meelay joogaan ma istaagi karno, iyo in safiiradeedii ay kulamo aan qusaynin oosan meel uu kasoo gali kara aysan jirin safiiradu ay dhex taagan yihiin. Marka dowladda markaynu eegnay Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad u daneynayaan in Israel ay cilaaqaad la yeeshaan, balse Israel waxay aad u daneynaysa inay cilaaqaad la yeelato Somaliland. Marka farqiga u dhexeeya ayaa taas ah, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintiisa kala duwan, ugu horeeya Xamse Cabdi Barre, ay maalin walba warbaahinta la taagan yihiin Israel Somaliland xiriir lama yeelan karto, Israel saan ma yeeli karto Israel, haddana iyagii ayaa tartan ugu jira mas-uuliyiintoodii. Xasan warbaahintuu la hadla wuxuu yeelay lama kulmi karo safiirkii Kenya u joogo, isaga matalaya wadan dhan matalayana, wuxuu rabaa kulamo aan qusaynin, meel uu kasoo galaysan jirin inuu mar walba dhex taagnaado. Bal daawada adigu qiimeey waxa socda iyo waxa ay kula tahay. Waxaan isla eegi doonaa Sheekh Maxamed Idriis oo kamid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa ka hadlaya Israa'iil xiriirka ay la samaysata Somaliland, sida ay Soomaaliya u dooneyso in aysan marnaba horumar gaarin shacabweynaha reer Somaliland, oo markii la fiiriyo dad ahaan iyo dowlad ahaan ka quality badan dowladda federaalk Soomaaliya. Tusaale waxaa kugu filan 35 sano qor isku dhiib ayay ka dhigeen xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo doorashooyinkii ayay qabsanayaan, wax soo saar ayay leeyihiin, dekada ayay leeyihiin, meel walbo ayay maanta ka nool yihiin, waxbarashada jiilkoodii horumar ayay gaarsiiyeen, markaad tagta magaalooyinkooda waa ay horumarsan yihiin. Laakiin Soomaaliya fiiri hadda, Xasan Sheekh waqtigiisu waa u dhamaaday, waxa uuna ku doodayaa uu mucaaradkii asagana isku haystaan doorasho qabo iyo ma qabanayno, oo laga cabsi qabo in dagaal uu dhaco, dhibaatana halkaasi uu ka dhasho. Bal muuqaalka kooban ee Sheekh Idris isla eegno iyo guud ahaan dadka falanqeynayay maxay bal kula tahay, fikirkaagana la wadaag daawade.
Kulan Israa'iil ay qabatay haddii dowladdii federaalka Soomaaliya ay ka qaybgelaysa, ka waran kulankaas? Xataa dowladda cid wacatay ma lahan ee ka qayb gashay dalaq.
Labadaa nin isla sawiran waxaa waaye safiirka Soomaaliya wadanka Kenya, cid walba way taqaanaa, ninkan Jabriila la dhahaa, iyo safiirka Israa'iil Kenya u fadhiyo, asagana sidoo kale isla sawiran yihiin. Meel walba ku dhuunta, kameradan ay soo qabanayso. Warnimayo, shalay waxaa noo sheegteen Israa'iil inay cadow tahay, xiriir lala yeelan karin, Yahuud inay yihiin. Reer Somaliland maxaa ku haysanay? Reer Somaliland ayakaaba nacfi Israa'iil ku qabeen oo ah in ciidan 50 ciidan loo tababaray, kuwa qaarna biyaha loo tababarayba. Maanta anaka halkaasaa, saaxiibayaal, maraynaa in loo kala dhuuntee mare. Marka siyaasadda arrimaha dibadda inna looga adkaaday 100% Soomaaliya ee qirta. Ninkii Ciro ahaa siyaasaddii arrimaha dibadda in uu Soomaaliya uga adkaado waa inaa qiraatihiin. Maxaa yeelay haddii Soomaalida u kala dhuumanaysa Israa'iil, weliba sidoo kale kulankan fiiri, afagaadhaa looga hadlaaya, waa conference oo ahay shekada dhegeysay ah. Kulanka maadaama conference oo ahay afagaadha looga hadlaayay, xataa waxaa la sheegay strong relationship u dhexeeya Kenya iyo inay ahayd Israa'iil keliya. Xataa Soomaaliya cid soo hadal qaada ma lahan, xataa Israa'iil Soomaaliya meelay ku taalla ma lahan. Laakiinse Soomaalidii ayaa Israa'iilkii ee necbeed iska dabadejinaysa. Waxaa laisleeyahay keliya Somaliland uga hortaga. Marka maxaa ku weysanay, saaxiibay? Hala share gareeyo aragtida qaybta comment-iga. Waa mahadsantihiin.
Hal shay baan jecla, sida aan hadalkayga ku bilaabay, Ilaahay cadaaladdu jeceli, Ilaahay cadaaladdu jeceli. Soomaali diin iskuma hayso, laakiin waxay isku haysaa siyaasad. Siyaasad bay isku haysaa. Arrinkaas waa inaan laga gudbin. Marka in hal qolo loo adeegsado yaa aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland, oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daaya aan la fiirin, cadaalad maaha. Waxaa laga hadlaa siyaasad. Siyaasaadkana dadku way ku qaldami karaan, wayna ku saxmi karaan. Oo arrinta Somaliland ay gaartay ama cilaaqaadka ay furatay horaan uga hadalnay, ma garatay? Laakiin adiga hoostaada waxa yaalla caradii Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Dadka la barakiciya carada kuma soo degayso miyaa? Kuwa ooynaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Ya kuwa cadaalad darrada sheeganaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Way ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo soo haray, Soomaali waa la yaqaanaaye, dalkeeda maalintii horena qarankeedii waxay ku dumisay Xabashi inay isu soo adeegsato. Cid walbana waa isu soo adeegsatay. Yuhuud iyo Nasaara intaba way joogaan dalkan ilaa iyo 91-kii. Hal qolo keliya in lagu faquuqo ama lagu xiimiyo waxay iila muuqataa inaanay ahayn arrin cadaalada ee siyaasadda ha laga hadlo. Midda labaad, in hadalka laysu qurxiyo oo qofka walaalka ah haddii uu xataa qalad ku dhacay si tartiib ah wax looga dhaadhiciyo oo loola garamo miyaa fiican? Mase madaxweynuhu sida hadalkiisa haddaa u dhigay, ha loo caqli celiyo buu yidhi nimanka sheeganaya maamulka iyo hoggaanka sheeganaya ee gobollada waqooyi. Madaxweyne, waxaad rabtaa xal baad rabtaa, dad baad rabtaa inay kuu soo joogsadaan oo aad la hadasho. Magacoodii xataa ay sheegteen uma ogolid. Qofka magaca uu isagu la baxay maceebbaa in loogu yeero? Dee ku yidhahdeen Jamhuuriyaddii Somaliland baa nala yidhaahdaa annaga, ya dee magacooda ugu yeer, maxaad ugu diidi? Ya udcuuhum, Ilaahay wuxuu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim ya huwa aqsadu cinda Allaahi. Zayd bay kusoo, Zayd ibnu Muxamed ha odhanina ee Zayd ibnu Xaaritha dhaha, sida uu yahay oo aabbihiis yahay u sheega. Qofku magaca uu la baxay baa loogu yeer. Tanaabus bilalqaabna ma fiicna oo waa laysu sheeg. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka sheeganaya marka aad tiraahdo maamulka iyo hoggaanka sheeganaya, ma sheegad baa mise waa yihiin hoggaan? Dalkooda waa u yihiin, dadkooda waa u yihiin. Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn? Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad baa haddii lagu yidhaahdo ka waran? Cadaaladdu Ilaahay garteeday taqaanaa. Ma saasaa loo wada hadlaa mise saasaa xal keeni karta?
Waddo ma keeni kartaa taas? Maya, ma keeni karto. Qofka aad caynayso oo aadan waxba u ogolayn, oo aadan xataa magaciisa u ogolayn, ya oo aadan maamulkiisa xataa u ogolayn, sidee rabtaa inaad xal uga raadinayso ama aad u leedahay xal baan ka heli karaa? Ma suurtagal maaha, ma dhici karto. Marka nin lagu soo doortay doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan bay markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma, hadal fiican ma. Dadka dowladnimadooda lagama hayn karo. Midda saddexaad, hadallada xoogaa la qoonsan karo oo meesha ku jira, Israa'iil waxaad tiri uma diidanin annaga dowladnimadeeda. Oo haddaadan adigu dowladnimadeeda u diidanayn, dad muslimaaba joogo annagu aan ka mid nahay aan dowladnimadeeda ogolayn oo leh baatil bay ku dhisan tahay aslan, leanno dhul muqtasaba oo ay xoogtay bay ku dhisan tahay baan leenahay annaga. Mas'alo wey. Ad waxaad leedahay waaba u ogolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda. Oo maxaa isku haysaan marka? Maxaa isku haysaan? Waxaan la yaabanahay qofka walaalka ah marka aad hadal macaan iyo hadal wanaagsan ugu yeerto uu kuu soo istaagi, markaasaad wax ka wada hadli kartaan. Marka horeba haddii aadacay iyo fogeyn iyo cadaadis iyo quursi aad kala dul tagto, sidee buu kugu soo joogsan? Sidee buu kuula hadli? Hadda waxaad madaxweynuhu tiri hadalkaa ay ka mid ahaa, adduunkaana weydiiya dadkiina ahli qur'aanka ah see yuhuud xiriir ula yeelateen, waxaanu ku jawaabna ma naqaan. Waxaad ku jawaabto waa taqaan, laakiin waada rabin. Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah.